Baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu wargeliyey dhammaan sariflayaasha dalka, wargelintaasi oo ku saabsan inay cusboonaysiiyaan liisanka sariflayaasha. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: aniga oo fulinaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda Baanka Dhexe ee diiwaangelinta, nidaaminta, korjoogaynta iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa suuqyada maaliyadeed si loo hubiyo badqabka iyo xasiloonida suuqyada dalka, sida ku cad qodobka afraad iyo qodobka 69 ee xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012-ka, anigoo xoojinaya la socoshada sariflayaasha iyo suuqa sarifka lacagaha qalaad si loo helo hanaan degan iyo maarayn saxa. Waxa uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelinaya dhammaan sariflayaasha dalka ka howlgala ee uu ka dhacay liisanka isku-beddelka lacagta in ay ku cusboonaysiiyaan liisankooda muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 17-ka bisha Oktoobar ilaa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hakin doonaa adeega isku-beddelka dhammaan sariflayaasha aan cusboonaysin liisanka isku-beddelka muddada kor ku xusan. War-saxaafadeedkaasi kasoo baxay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi.